Nabadgelyada Laascaanood cidna ku sii dayn mayno doonaysa maantada iyo carruurta inay dhibaatayso. Dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan. Beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin. Dadkii shalayta 91-kii ayadoo dhibta dhacday adduunyada inteeda badan aanay ka dhicin, dadkii ka heshiiyey baynu nahay, dadka maantana ka heshiin karaynu nahay. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay, laba shay baa maanta inoo yaallaa. Labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilino, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaan ku dhahdaye, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin, ayagu ay abaabulaan, ayagoo ay diyaariyaan. Dowladda Somalilandna laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada uu madaxda ka yahay, golayaasha kale ee qaranka, inay diyaar u yihiin in ay tabashadaa qeybtooda ka qaataanoo dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan. Ta maanta socotaa tabashadii beesha maaha, ta maanta socotaa maaha waxyaalihii u baahnaa in wax laga qabto, ta maanta socotaa maaha nabadgelyadii in la xoojiyo. Taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo aadamaha soo jireenka ah ee Nebi Aadan ka soo bilaabantay keligii ee maantana aynu joogno, laguma hayo ciddii waayeelka ahayd, ciddii waxgaradka ahayd, ciddii bulsho maamulaysay, ciddii madax dhaqameedka u ahayd, ciddii mas-uuliyad u ahayd oo iyagu ku taliya dadkow qaxa, dhallinyaraday dagaalama, dhallinyarada qoryaha loo dhiibo, ha la dhinto. Taariikhda laguma hayo, shareecada islaamkuna meel kama fasixin, shareecada islaamkuna meel kama sheegin. Odayaasheenna waxaynu leenahay cid ku haysataa ma jirto inay garaadadii beesha yihiin, waxgaradka waayeelkana iyagu maxaanku dhahday in ay yihiin kuma haysato. Waxaynu doonaynaa inakaan dadkeenna qixin, waxaynu doonaynaa iyadoon maantada la qixin, waxaan la doonayaa iyadoon nabadgelyada la dhaawicin, waxaynu doonaynaa iyadoon qoloqolo iyo dhibaato kale la gelin oo laynagu samaynin, inaynu aada yaroo dhalitay nabadgelyadeennana haysano. Awalba dhirta hoosteedaynu fadhiisan jirnay, maanta se magaaladii Laascanooda kuwii berigii hore dumayna aan ahayn baynu joognaaye, aqalada iyo filooyinka iyo hoolalka iyo hudheelka quruxda badan laynu fadhiisanaynaayo, dabadeedna waynu wada hadlaynaayo, waynu ka sheekaysanaynaayo, waynu isqancinaynaa. Dadkii shalayta 91-kii ayadoo dhibta dhacday adduunyada inteeda badan aanay ka dhicin, dadkii ka heshiiyey baynu nahay, dadka maantana ka heshiin karaynu nahay. Waxaan ku soo ururinayaa, wax badan baan inoo soo dhismin, ayaa inoo soo dhismay, dhib fara badan baynu ka soo baxnay. Halkaa maanta waynaka u dabaaldegayna 29 guuro ciidamadeennii qaranka. Taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo. Bilayska, taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya. Muxuu taliya ciidan qaran oo ciidamo u xukuma u jiri waayo Soomaaliya ee jiliba iyo reere ay u yihiin? Ma maanta idinkoo 29 sannadood soo jiray jiliba laydin kala saaraya?
Qoladii ba qurac iyo qoladii ba galool iyo qoladii ba mirimiri iyo qoladii waxay qolyo aynaan garanaynin. Marka waxaynu leenahay, waan kaga baxayaa, sharafta qarannimadeennana aynu ilaashanno, nabadgelyadeennana aynu ilaabshanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sow nabadi surinkaad martaba sahaydooda ood sidata uun maaha. Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Nabadeennaasaynu ku jirnaa, nabaddaasaynu ilaalinaynaa. Ciidamadeenna waxaynu leenahay aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynaynaa inaa ciidankii qaranka tihiin, inaa ciidan haybad iyo sharaf la tihiin, inaa qarannimadiina si wanaagsan u gudateen. Waxaana ogaataan hadda iminka nin walowba steellada yaree halkaa ilaa iyo ninka jananka ah ilaa iyo dablaha halkaa lagu sidato, hadda looma ogolo inuu madaxweynuhu halkan ku qaato. Wasiiradan hadda looma ogola. Askariga dablihiina wuu qaadanaya. Waa calaamadii qaranka ayaa haybadiisa iyo sharaftiisa idinka laydin siiyey, idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku noolaataan. Sanadkan sanadka xiga xaflado kuwan oo kale ah oo ka sii waaweyn, innakoo intaa ka barako badan oo ka karaamo badan inaynu noolaano. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, hadda Somaliland waa dowladan weli layna aqoonsan, laakiin waxaynu ka sad badan nahay inaynu dowlado fara badan oo la aqoonsan yahay oo ka da'weyn oo kuwii aan mustacmaradihii gumaysiga aan soo marin inaynu maanta ka sadroon nahay. Taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa taliska guud, waxaynu ognahay anti dhowte Berbera uu tagay inay dowladda Maraykanka iyo ciidamadoodii ku kulmeen, oo bishan dabayaaqadeeda dhowr iyo 20 dowladood ay doorteen Somaliland inay halkan carbise ku galaan. Waxaan idiin sheegaynaa hadda dowlad la aqoonsan yahay waa inakii nidhi ma nihin, laakiin wax fara badan baa inoo socda. Waa dowladda qura ee aan la aqoonsanayn ee markii nabadgelyadeeda lagu qancay iyo sistamka iyo nidaamkeeda dowladnimo heshiisya lala galay in dalkeeda shidaal laga baadho oo sahami shidaal lagu sameeyo. Hadda waa la sameeyey. Ceelkii ugu horreeyey shidaalka waa la calaamadiyey, bartii laga taagayey waa la calaamadiyey. Xukuumadda Somaliland oo wasaaradda daakhiligu ay hogaaminayso, kaashanaysana wasaaradda gaashaandhigga, waxaa iyaga laga rabaa 2 saddex dhowr bilood dabadeed inaan diyaarino ciidamadii amniga ee ilaalin lahaa goobaanka laga qorayo, maxaanku dhahdaye, shidaalka. Waxaynu ku soconnaa harumar, waxaynu ilaalinaynaa horumarka. Waxayna soo maray dhib fara badan. Ciidanku dadka dhibta badani soo maray buu ku jiraa. Waxaan leenahay waan idin hambalyaynaynaa, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, innaka waajibaadka qaran ee ina saaran, waajibaadka qaran ee ina saaran waxa weeye inaynu ilaalino nabadgelyada Laascaanood iyo ta guud ahaaneed ee dalka. Nabadgelyada Laascaanood cidna ku sii dayn mayno doonaysa maatada iyo carruurta inay dhibaatayso. Taasi waa go'aan dowladeed, waynu ka qabanaynaa, waynu ka hor joogsanaynaa. Dadka shicibka waxaynu leenahay, walaalayaal, sabab idin qixisan oo maanta carruurta iyo waayeelka la qaxinayo, waxaynu leenahay ha lagu soo celiyo magaaladoodii. Waxaan leenahay ku soo noqda magaaladoodii. Aad iyo aad baa umahadsantihin.